Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada Cabdalla Tech Review. Guys, maanta waxaan review ku samayn doonaa mousekan waxaa la dhahdaa Logitech mouse. Mousekan oo ah tayadiisu mid aad iyo aad u wanaagsan tahay, waxaana la dhihi karaa waa mouse very smart ah, waa mouse aad iyo aad u caqli badan. Mousekan wuxuu ku shaqeeyaa laba hab. Habka koowaad waa Bluetooth ahaan buu u shaqeeyaa, sidoo kalena wuxuu u shaqeeyaa qaab wireless ahaan. Haddaan idin tuso mousekan, marka ugu horeysa hal battery ayuu ku shaqeeyaa, saad ujeedaan. Sidoo kalena mousekan wuxuu wataa USB driver iyo buu wataa, kaasoo la gelinayo computerka. Mousekan runtii wuxuuna uu ku shaqeeyaa saddex computer ayuu hal mar oo keliya ku shaqeyn karaa. Tusaale ahaan oo kale, haddaan saddex computer leeyahay, mousekan saddex computer bay wada shaqeynayaa. Waxaanad ka bebedeleysaa, tusaale ahaan oo kale, buttonskan ujeedaad waad aragtaa, waxaa ku qoran one, two, three, waa saddex button. Tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa inaan saddex computer kolba mid aan ku isticmaalo. Waxaa taabanaysaa buttonkaasa, taabanaysaa ugu hooseysa, kadib one, two, three, saddexdaba halkaas kusoo dhigaya. Wuxuu ku leeyahay xaggan button buu ku leeyahay, button yar buu xaggan ku leeyahay. Kadib waa taabanaysaa, wuxuu kusoo dhigi doonaa shaashadii computerkii, application isticmaalaysa oo degdeg ugu dhufan kartid. Mousekan wuxuu u sameysay qaab kind of relax, yani wuxuu sameysay qaab yaroos aad moodid very soft. Tusaale ahaan oo kale, marka saa u isticmaalay, sidoo kale kind of waxaad dareemaysaa fudayd oo kale. Sida imika kan oo kale, mousesaskii hore saa ujeedid, mousekan isna waa just same. Mousekan waa old version, noocyadii hore. Tusaale ahaan kale, sida marka qabatid, kind of culays yar adayg baad dareemaysaa. Maybe qof ku shaqeeya tahay designer, IT designer, uu ku anfacaya, sababtoo ah wuxuu leeyahay, horta waa fudud yahay, quickly baa shaqada ugu qaban kartaa. Sidoo kalena waxaad tahay qof article ah, qoraa ah, kadibna pages badan baad akhriyeysaa. Wuxuu kaa caawinayaa this buttonkan inaad quickly amba deg deg ahaan u rogrogtid, slide, slide, slide like this, kor i dhaafi iyo dhaafi. Sidoo kale buttonkan aada ujeedaan kaa dhexda ah wuxuu qabtaa, tusaalahaan oo kale, back button oo kale. Tusaalahaan page baad akhriday, ka noqostiri, intaad click soo siin lahayd buttonka yar baad taabanaysaa kaa dhexda. Kadib kaa dhexda ayaa wuxuu kaa caawinaya markiiba deg deg aad back u siisid. Haddaad tahay qof designer oo kale, amba haddaad tahay engineer oo architect something, drawing oo kale oo kuu fudud yahay, marka doonaysid wax ku sawirtid quickly, marka hore kuu qabanayaa. Wuxuu kaa caawinayaa haddaad tahay qof gamer ah. Tusaalahaan kale, gameska wuxuu baahan yahay wax deg deg dhaqso badan. Mousekuna waa very soft, saan ku sheegay, uu fudud yahay deg deg ahaan. Tusaalahaan kale, haddaad PUBG tahay gamer, wuxuu kaa caawinaya kamaradii oo kale deg deg ahaan inaad ula dhaqaajisid. Wuxuuna ku shaqayn karaa anything, any device, Samsung, iPhone, Android, whatever, wuu ku shaqayn karaa. Mousekan waa very soft, culays maaha. Old versionkan kale qaab ahaan isku mid maaha, kana yar culus, kana waa fudayd, sababtoo ah waxa lagu talagalay qof shaqooyin badan lagu qabto. Mousekan wuxuu aad iyo aad usoo dhaweynaya dadka, garab ka siinaya dadka akhrista, akhristayaasha iyo qorayaasha. So haddaan si guud soo koobo, mouseka horta marka horeysa waa mouse yaro fudud, soft ah, oo kii hore, mouseskii hore ka fudud. Mouseka wuxuu ku shaqayn karaa saddex computer hal mar keliya. Sidoo kalena haddaad tahay qof designer amba gamer ah, ku anfacaya. I think qiimihiisuna maybe Amazon baad ka helaysaa, Amazon ba pricekiisa ku yaalaa. Aad baa mahadsantahay daawashada videoga. I hope inaad ku qanacdo videoga. Subscribe taa naga ilaalmina, muuqaalkana like siiya. Thank you so much and see you soon in the next video.